Raggii waxay iskugu jiraan rag yaraantoodii kubadda ciyaari jiray oo hoos aanan wax adag ka xiri jirin ama buuma aanan qaada jirin, xaniyaha derbiga ay ugu dhici jireen, rag gacantooda isticmaali jiray, rag habeenkii dhafri jiray, rag culays qaadi jiray, rag dhicid badan iyo jug badan iyo kufid badan markii banooni la ciyaarayo jir badan la siin jiray, awood badan aan lahayn, iska daba dhici jiray, jug badan ee u aruurtay, filimaanta xuxun daawan jiray, shukaansi waqti dheer ilaa dareenkooda oo kacaya geli jiray. Rabaan maanta inay aqalgalaan, cabsanayaan oo marayaan farmasi iyo luuq kale qaadanayaan kaniini faage iyo waxyaabo noocaas oo kale, ama la tashanaya asxaabtooda raggii ka horeeyey oo hortood aqalgalay, wareysanayaan: warnii waa aqalgali rabaa, waa jileecna waa dareemaa, biibax degdega waa dareemaa, maxaa igula talin lahayd? Dadkaas waxaan leeyahay oo aan u haynaa ama ani shakhsiyadeyda aan u hayaa tala ayaga anficayso, dawo ayaga anficayso iyo mashruuc ayaga u qaasay. Haddii maanta adoo cunug yare arooskaaga kugu horeeyey cabsi kugu furantay awgeeda aa chemical ka bilowdo ama feega aa ka bilowdo, beri mustaqbalkaaga soo noqon karaa. Meeqa side effectiyaana ku gaari karto, meeqa dhibaataana kala kulmi kartaa. Marka please and please ha samaynin. Haddii aad rabto inaad aqal gasho oo aad rabto inaad guur cusub samayso oo barnaamijkaasna xoogoo cillado ay ka jiraan oo xagga sariirta ah, waxaanan wax kugu kicinaynin, wax side effect aan lahayn oo 100% natural, waxaas iga helay insha Allah. Cibaankeyga waa kana, telephone numberkeyga profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir.